Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan daafaha dunida, kuna soo dhowaada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, waxaan idiin soo dayn doonaa barnaamij gaara oo aanu kaga hadlayno madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo si rasmiya u dhagax dhigay bogcad taariikhiya oo lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland sannadkii 1991-kii. Waa bogcaddii lagu balaysimay ee lagu buddhigay guud ahaanba jiritaanka iyo gobonnimada Somaliland 25 sanno ka hor. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, duqa degmada Burco iyo barasaabka gobolka Togdheer iyo madax ka tirsan guud ahaanba madaxda kala duwan ee dalka sida wasiirka warshadaha ayaa iyaguna halkaasi hadallo ka soo jeediyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad waxaynu mahadnaqaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, barasaabka, wasiirada, dhammaan madaxda halka joogta isugu timi. Maanta waa maalin weyn. Waxay nasiib u yeesheen intaasoo maamuloo ka horraysay waxaanay qaban inay iyagu qabtaan. Gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland may ahan ilaa maanta inuu soo gaadho, laakiin nasiib wanaag xukuumadda maanta joogta ayaa dhagaxa dhigtay. Dhismayaasha hore sidoodii baa loo daynayaa, qaar badan oo kale cusubna waa lagu darayaa. Waa sinimori fiican, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Annaguna shirkad ahaan Najax Construction haddii aanu nahay, waa si fiican baan u dhisi doonnaa oo qurux badan insha Allahu tacaala. Ilaahayna waa nagu guulaynayaa. Waa isalaamayaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta in la dhagax dhigo halkii lagaga dhawaaqay qarnimada Somaliland 18-kii Mey 1991. Waxaan anigu si gaara ugu sii faanaya maalintaa raggii halkan tiknikada la taagnaa inaan ku jiray. Maalintaa waxa watay iskarogad la odhan jiray, madaxweyne, iskarogad Deeqa la odhan jiray yaan maalintaa halkan la taagnaa. Waxaan ahaa raggii odayaashii halkan fadhiyey iskhilaafay, isku khilaafay aan federaal qaadanno iyo aan Somaliland ku magaca la soo noqonno. Raggii ku qasbay aanu ka mid ahay in Somaliland la soo noqdo ee halkaa yar meedinkaa ku dhaca. Waxaan isleeyahay waa credit ama wax aanu gaar ugu leenahay dadweynaha reer Somaliland, gobol ahaana aanu gaar u leenahay, degmo ahaana aanu gaar u leenahay. Waxaan isleeyahay maanta waa farxad 25 sano kadib, waa farxad lama ilaawaana. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in ay si fiican noogu dhammaato. Shirkadda Najax waa shirkad dhowaan magaalada naga soo degtay, haddana dhismayaal cusub oo qurxa badan iyo wax nagu soo kordhisay. Waana shirkadaha aan ku tiirsannahay markaan contributionka shicibka uga baahanno. Waa shirkadaha noo hagarla, ayagana aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Madaxweyne ku-xigeen, waan soo dhoweynaa. Ilaahay subxana wa tacaala dhismo khayr qaba ha inooga yeelo.
Helnay oo inoo ina farxad gelinaya inaynu maanta taagan nahay, inuu dhagax dhigayno, madaxweyne ku-xigeenkiina inoo dhagax dhigayo meeshii iyo goobtii iyo gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland, oo aynu renovation baynu ku samaynaa, dib u habayn, dhismayaalla waynu ku kordhin doonnaa si carruurteenna iyo jiilka dambe inooga faa'idaan. Madaxweyne, shirkaddan Najax Construction ay waxaanu tartan gelinay, kelideed maanu siinay, afar shirkadood oo magaalada ah. Kadib tartankii aanu gelinay guddi baan u saarnay. Guddidii waxay helay shirkadda Najax Construction baa bidhkii helay. Sababtaasaa Najax ay u qaadatay, iyagaana dhisaya weliba si voluntary ah. Imika wixii aanu kala saxeexannay inay waxay diyaar u yihiin inay sii wadaan oy dhisaan. Marka iyagana waanu soo dhowaynaynaa. Alxamdulilah, maanta maalinu bay ahaan lahayd. Maanta haddaynu Cabdiraxmaan Saylici uu helay nasiib iyo aniga iyo Maxamed Muraad iyo Wasiir Cali iyo Shukri iyo inta kale nala joogtaa taariikhdaa xusi doonta. Maanta maalin aan ahayn baa insha Allah ayaa laga sheekayn doonaa. Meeshan waxaan ugu talagalnay matxaf weyn oo taariikhdii taallo, oo ah in aanu dhigno madaxweyne kasta wakhtigiisii. Cabdiraxmaan Tuur muxuu qabtay? Imise dastuur muxuu ku soo kordhiyey? Imise wasiir bay golihiisu ahaayeen? Muxuu imise xeer buu ansixiyey? Maxaa ku xigay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal? Muxuu qabtay? Maxay ahayn golihiisa wasiiradu? Imise xeer buu ku soo kordhiyey? Muxuu ahaa madaxweynaheennii Daahir Riyaale? Muxuu ku soo kordhiyey? Imise sannadood buu haystay? Golihiisa wasiiradu imise ka koobnaayeen? Iyo madaxweyneheenna hadda Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweyne ku-xigeenka u tahay, taariikhdiinana waa la dhigi doonaa, jiilka jiilkiisu ay u akhriyaan. Waxaanu doonaya in iskuulladu soo booqdaan, inay dadka Burco, inay taariikh badan bay leedahay, inay Burco dadka u yeedho madaxweyne ayaanu doonaynaa. Ka mid weeye mashaariicdayada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaa runtii Madaxweyne ku-xigeenkii oo iminka halkan inala jooga oo aynu joognaa goobtuna ay tahay halkii Somaliland lagaga dhawaaqay 91-kii. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo ah wasiirkii howlaha guud, gaadiidka iyo guryeenka oo dhismayaasha dalkana u qaabilsan, inay maanta nasiibka igu soo beegay in la dhagax dhigo, madaxweyne ku-xigeenka dhagax dhigo goobtan taariikhigaa oo sidaa uu badhasaabku sheegay dib u habayn iyo ballaadhinba lagu samaynayo. Sharaf aad iyo aad iyo aad u weyn bay tahay dhammaantayo iyo qaranka Somaliland iyo aniga gaar ahaanba. Markii maalintii dhoweyd ee uu madaxweynaha Somaliland uu soo booqday magaalada, safarkeenni inoogu dambeeyey, waxaan u malanayaa 3 bilood ka hor ayuu madaxweynuhu ballan qaaday in goobtaa la dhiso oo loo diro ciddii dhisi lahayd. Badhasaabka iyo aniguba waanu fadhinay. Badhasaabka hawshaa loo xil saaray, badhasaabkuna hawsha si uu ka soo baxay. Waa innagaa maanta isugu wada nimi, alxamdulilah, ee madaxweyne ku-xigeenkii qarankuna inoo yimi, inoo dhagax dhigayo. Dhammaanteen reer Somaliland oo dhan goobtii taariikhiga ahayd waxa aynu leenahay dhammaanteen mabruuq. Waa hawl aad iyo aad u sharaf leh oo wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Amaa bacd, madaxweyne ku-xigeenka, mas-uuliyiinta, wasiirada, qabyo tire, qabyo odhan maayo, qabyo tire, barasaabka gobolka mudane Muraad iyo golihiisa deegaanka caasimad Togdheer, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweyntii madaxweynaha u samaysan iyo wafdigiisa iyo 18-ka miisa uga qayb qaadateen. Anuu kelmadun baan odhanaya. Kelmaddaan odhanaya waxaa weeye, anoo ku hadlaya afka caasimadda Hargeysa oo maayarka maayarada uga wakiila, waxaannu ballan qaadaynaa inaannu contributionkii ka qaadan doonno qaybtayada, maadaama maxfadkii Somaliland halkii ugu caansanaa ay tahay halkani, oo taladeennii iyo qarannimadeennii iyo jiritaankeenniiba halkan ku duugan yahay. Waxay noqon doontaa inaannu qayb libaax ka qaadanno. Waxaana naga soo qaadi doonaa qabyo tire iyo mudane Muraad. Waannu idin soo dhoweynayna, waannu ka qayb qaadan doonnaa, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Runtii waxaa dhammaanteen bay noo farxada, runtii anigana farxad gaar ay tahay inaan maanta halkan dhagax dhigno xusuus mudan in la xuso. Qaran walba wuxuu leeyahay oo qaramada adduunyada jiraay wuxuu leeyahay, qaran walba wuxuu leeyahay wax uu xuso iyo maaragtay dhul maaragtay iyo taariikha xuso. Marka taariikh ka mudan in la xuso 18-kii Mey, maalinta ummadda reer Somaliland ku go'aan qaateen halkan aan joogno inay xornimadoodii dib ula soo noqdaan, inay dhistaan qaran la yidhahdo Jamhuuriyadda Dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo ay dhistaan, inay ka heshiiyaan wixii dhibaato iyo dagaal sokeeye soo maray. Waa maalin aad u qiimo badan. Marka waxaan sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ballanta u qaaday, waxaad arkaysaana imika in la fulinayo oo maaragtay shirkaddii dhisi lahayd ku ay maanta halkan ay nala joogto. Waxaan laga dhigayaa meeshani in dhismayaashaa jirana sidooda lagu dayactiro oy noqdaan xusuus gaara oo aan waxba laga bedelin. Taalada ama calaamadda kale gaarka ah ee lagu xardhi doono taariikhdii goonistaagga Somalilandna halkaan joogno ama ere meesha ku habboonaata in laga dhisi doono, taasina ay noqon doonto meel lagu ururiyo taariikhda laga soo bilaabo maalintii lagu dhawaaqay goonistaagga Somaliland 18 bishii shanaad 1991-kii ilaa maanta, ilaa intay soconaysaba, in lagu ururiyo meel taariikh lagu ururiyo oo cid walba oo qarankan ka soo qayb qaaatay dibudhiskiisii iyo dib heshiisiintiisii ay ku xadhnaato oo ka kow noqon doonaan odayaashii dhaqanka ee seexay goonistaagga Somaliland oo maanta xafiisyada madaxweynaha madaxweynaha yaalla in lagu xardhi doono magacdooda iyo golihii kale ee maaragtay SNM maaragtay iyo wixii maaragtay madaxa halkaa joogay ayaa laga soo bilaabi doonaa ilaa intii ka dambaysana. Waxaa la yidhi dee raggu taariikhda u kala dhaxlaa, waa qor isku dhiib. Maalin bayn baa soo talinaysay, maalin ba inta talinaysa. Waxaa laynooga baahan yahay dhammaanteen sidaynu taariikhda u adkayn lahayn ee u sii jiri lahayd baa dhammaanteen haddana ummadda reer Somaliland looga baahan yahay, ee taariikhdaasi nooga lunteen ee ugu dhammaan lahayd guul iyo gobonnimo iyo waxaynu higsanayno ictiraafkaynu helno. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, saxaafadduna aad bay u mahadsan tahay iyo dhammaan waftigala socda. Waxaana rajaynayaa inay dhismo sharaf badan oo qiimo leh inuu noqdo, deg degna u dhammaada haddii Alla ka dhigo.
Shirkadda Najax Construction ayaa ku guulaysatay bogcaddaasi taariikhiga ah inay guud ahaanba ama waa bogcadda ugu faca weyn le Somaliland Islamarkaana taariikhdeedu ay ku duugan tahay, iyadoo ah shirkad dhowaan guud ahaanba soo degtay magaalada Burco, haddana ay nasiibku siiyo inay bogcaddaasi ay noqoto shirkadda dhisi doonta. Waa markii ugu horraysay 25 sanno kadib dowladdan uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay ku guulaysato inay dhaqangeliso boogcaddaasi taariikhiga. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray anigoo ah Sabri, waa habeentii iyo film qaadistii Maxamed British. Dhammaantii dhammaantayo saaxiibayaal, nabaadino.